لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayga muslimka ah, waan idin salaamay salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan yara aftiiniyo oo mowduuca ah aan soo qaadana doono uu yahay in la ilaaliyo carabka, carabka in laga adkaado. Walaalayaal, carabka waa silaaxun duu xaddayn baa la yidhaha, waa middi laba afleh wey. Haddaad khayr u adeegsato, khayr badan buu kuu goynayaa, haddaad shar u adeegsatana, musiibo badan buu maaragtay kugu ridayaa. Marka walaalayaal, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu hadlay carabka asaga ah. Marka walaalayaal, dhowr axaadiis baan rabaa inaan soo qaato. Sida og tihiin, carabka waxaa la yidhi jirkaan oo dhan, bani aadankan oo dhan jirkiisa subax walba wuxuu eedeynayaa baa la yidhi, carabku eedeynayaa. Wuxuu leeyahay: "Carabow, Ilaahay nooga cabso, war Ilaahay nooga cabso, adigaa na halaagaysa, hana halaagin." Jirkii baa afeefanaa baa la yidhi. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra uu soo wariyey, nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Man kaana yu'minu billaah", ninkii Ilaahay rumaysanow, "walyowmi alaakhiri", maalinka qiyaamo rumaysanow. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, aakhira aad rumaysan tahay, yuu la hadlayaa nabiga, ninka Ilaahay rumaysan oo aakhira rumaysanow, "falyaqul khayran", khayr ha ku hadlo, "aw liyasmut", ama iska aamuso. Khayr ku hadal ama iska aamuso, saasuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Mascuudna asagana wuxuu soo wariyey, wuxuu yidhi: "Sa'altu rasuula Allahi sal ly slam", rasuulka Ilaahay baan weydiiyey buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, "faqultu: yaa rasuula Allah", rasuulka Ilaahayow, "ayu lacmaali afdal?" Camalka kee baa ugu khayr badan, ugu fadli badan? Qaala, nabigu yidhi: "Camal waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan asalaatu calaa waqtiha, sacad waqtigeeda lagu tukadoon laga dibdhigin." Qultu, waxaan yidhi: "Uma maada, rasuulka Ilahi, maxaa ku soo xiga?" Qaala, wuxuu yidhi nabiga: "An yaslima annaasu min lisaanik", inay dadka ka nabadgelaan carabkaaga ayaa ku soo xigta. Xadiis kale Abu Mascuud uu wariyey, nabiga calayh salatu slam wuxuu yidhi, qaala: "Qultu yaa rasuula Allah", Cabdullahi Mascuud asagana wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, ayu lmuslimiina afdal?" Ninka muslimka oo ugu fadli badan oo ugu fiican kee waay? Qaala, wuxuu yidhi nabigii sala Allahu alay wasalam: "Man salima almuslimuuna", waa qofkii ay muslimiinta ka nabadgelaan, "min lisaanihi", carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Ninkaasa muslimkana ugu khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muujeetaan walaalayaal, yaa Cuqbata ibnu Caamir ninkii la yidhahdo saxaabiga ah radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Qultu", waxaan yidhi: "Yaa rasuula Allah", rasuulka Ilaahay ow, "man najaat?" Maxaa lagu badbaada, rasuulka Ilahay, maxaa badbaada ah? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu ku yidhi: "Waxaa badbaado ah amlik calayka lisaanak", carabkaagan ka adkaa buu ku yidhi, carabkaada ka adkaaw, "walyasacka beytika", gurigaagana ha ku deeqo, "wabki calaa khatii'atika", dembigaagana la ooy buu yidhi. Dadka kale ha ka hadline, adiga taada la ooy buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan addoommadaanaad aragtay dembigay galaan, Ilaahay wuxuu u dirsaday kataba, dad wax qoro oo malaa'iga ayuu u dirsaday. Ayaguu ku yidhi: "Soo qora." Ayaguu ku yidhi: "Idinka muraaqabeeya oo daba socda, qora wuxuu ku hadlo." Ilaahay raxmaddiisa naxariistiisana waxay ka mid tahay ilaa uu 6 saacadood qofkan ka soo noqdo u yara kaadiya baa leh. Hadduu xumaan ku hadlo, ilaa uu ka soo noqonayo 6 saacadoodaa lagu qabanaa lihi, laakiin wanaagga isla markiia lagu ilbiriqsiyaa lagu qoraya. Ilahay naxariistiisa ka mid tahay. Marka Ilaahay addoommada dad buu u xil saartay oo adiga kuuma xil saaran, xumaantooda inaad ka sheekaysid maaha. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin acraabi oo reer baadiya u yimid baa layidhi. Waqaasu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, dullunii calaa camalin, camal itus, yudkhiluni aljanna, janna igelinaayo, rasuulka Ilahi ii sheeg." Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Acim aljaa'ica", ninka gaajaysan quudi, dadka gaajaysan quudi, "wasqi addam'aana", ninkii oomanna waraabi, "wa'mur bilmacruuf", wanaaggana far, "wanha cani ilmunkari", munkaran karan reeb, "fain lam tadiq", haddaadan awoodin intaas, "fakufa lisaanaka ilaa min khayr", carabkaada ka adkaaw inaad khayr ku hadasho mooyaane. Nabiga sal ly slam saasuu leeyahay. Sahal binu Sacad sidoo kale wuxuu yidhi, nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man yadmanu lii", yaa ii ballanqaadaayo, yaa ii ballanqaanayo, Ii ballanqaadaayo maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Afkiisa wax ku jiro yaa ilaalinaya, carabkaa laga wadaa. Labadiisa lugood dhexdood wax ku jiro farjigaa laga wadaa, yaa ilaalinaya labadan carabkaasi farjiga yaa ka adkaanayo, anigana aan u ballanqaadaa buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam jannadiisa, jannada ilahay aan u ballanqaadaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi: maa akhwafu maa takhaafu calayna yaa rasuula Allah? Rasuulka ilaahayow, shaygaad nooga cabsi badan tahay maxaa waay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: haadaa midkaan, wa ashaara ilaa lisaanihi. Weliba nabiga saas uu ashaaray carabkiisu gacanta saas intuu yidhi, midkaanaan idinkaga cabsi qabaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka walaalayaal, sidoo kale Abu Hurayra radia allahu canhu xadiisku nabiga ka wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, la yatakalamu, wuu ku hadlayaa, bilkalima, kalimuu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, uusan ka fiirsanin, yazilu biha ila annaari abcada bayna almashriq waalmaqrib, naartuu ugu hooyanaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta mashriq iyo maqrib isu jirta meel saas la eg, intaas la eg ayuu naarta u galayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hadal uusan ka fiirsanin oo kaftan inuu dhah laga yaaba, laakiinse naarta ay sabab ugu noqoto ama ismehel tolku inuu isku laayo kelimaddii. Sidoo kale Anas xadiis uu waray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoonka iimaankiisa ma toosaayo, xataa yastaqiima qalbu, ilaa qalbigu ka tooso. Xaruntii waa qalbiga, ilaa qalbigu ka tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigana ma toosaayo, xataa yastaqiima lisaanu, ilaa carabku ka tooso. Walaa yadkhulu ljanna, janno geli maayo, rajulun, nin janno geli maayo, qof janno geli maayo, laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, ninkii jiiraankiisa uu shartiisa uusan ka nabadgelin, janno ilaahayna geli maayo. Sidoo kale Mucaad bnu Jabal markuu nabiga carabka ka sheekeeyey, dhibaatadiisa uu ka sheekeeyey, Mucaad nabigu weydiiyey, wuxuu ku: yaa rasuula Allah, wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, rasuulka ilaahay, waxaan ku hadalna mana loo qabsanaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hakilatka ummaka, hooyadaa ku waayse Mucaadow, wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'id walsinatihim? Dadka madax madaxa naarta dadka looga daadiyo ma sabab waa un sababtu waa un waxay carabkooda ku kasbadaan, soo maaha? Soo ma ogid dadka waxa madax madaxa naarta loogu rido soo waxay carabkooda kasbadeen maaha? Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan oo dadka sabab ku muteystaan jannada, maxaa ugu badan oo rasuulka ilaahay oo jannada lagu muteystaa baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: taqwa Allah, ilaahay cabsidiisa, iyo wa xusn alkhuluq, iyo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan, labadaasaa lagu muteystaa buu yidhi jannada ugu badan oo lagu galaa. Ya haddii adiga marka salaad badan adigu aan lahayn, soom badan ood lahayn, laakiin dabeecad wanaagsan aad dad badan ku dhaafto, soo wax weyn maaha. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, shayga ugu badanoo naar lagu garaa la weydiiyey, lagu galaa, lagu mutaysto ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi nabigu: alajwafaan alfamu walfarj buu yidhi. Shayga ugu badanoo naarta dadka geeya oo dadka ahlu naarka ugu badanayaan waxaa weeye waa farjiga iyo carabkaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu carabka anaga khayrka ku toosiyo oo sharta uu ka leexiyo. Asal Allah an yajcalanii waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa naftaydii naftiinaba inuu Ilaahay naga dhigo kuwii maaragtay wanaagga markay maqlaan qaataan, xumaantana ka tagaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.